Milgaha iyo sharafka iyo wanaagga iyo quruxda iyo gobonnimada aynu halkan ku fadhino waa kuwii waxaa sabab u ah aabbayaashood iyo kuwo aan curan oo la mid ah oo u dhintay inaynu gobonnimadan iyo amnigan iyo sharafkan aynu halkan ku fadhino.
Sheekh Ibraahim oo ah samafale ayaa sanadkii sideedaad u wada barnaamij ballaadhan oo lagu ciidsiinayo qaar ka mid ah carruurta agoomaha ee SSC Khaatumo. Sanadkan waxaa si gaara barnaamijka ciidsiintu u khuseeyey carruurta aabayaashood halganka SSC Khaatumo ku shahiideen. Agoomo gaadhaya 130 ayaa la ciidsiiyey sanadkan oo laga farxiyey, iyadoo ay gacan ka geysteen dad muxsiniina oo bixiyey lacagta loogu iibiyey dharka ciidda ee carruurtaasi lagaga farxiyey si carruurtu ugu damaashaadaan maalinta farxadda ee ciidda. Dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay ciidsiinta carruurta agoomaha barnaamijkan oo uu waday Sheekh Ibraahim, dadkaasi muxsiniinta waxaa ka mid ah qoyska reer Naalaye oo ay hormuud u ahayd Amaal Naalaye iyo sidoo kale Sucaad Cabdiqayaad, Amaal Bashiir Cigaal iyo hablaha Dalmaarig. Barnaamijkan ciidsiinta carruurta agoomaha ee aabayaashood ku shahiideen halganka SSC Khaatumo qaarkood oo maanta laga farxiyey.
Mar kalean xogta ku celiyo, halkan waxaa jooga carruurtii ay inooga dhinteen halgamayaashii SSC Khaatumo. Waxaanu halkan ugu yeedhnay 41 qoys. Halkii qoysoo ka mid ah waxaan u ciisiin doonnaa, haddii Allah awoodda la idmaayo, saddex qof. Halkii qof oo ka mid ah wuxuu leeyahay $25, marka laga reebo laba qoys oo midna Yagoori ka yimi, midna Canjiid ka yimi. Iyagoo halkii qof waxay leeyihiin $30 bay leeyihiin. Waxaa jira toddoba agoon oo kale oo aan halkan iman oo duruuf gaara u iman weyday oo iyaga aanu ciidkooga u diray. Si guud markaa sanadka waxaan u ciidsiinay 130 ilmo oo ay nooga dhinteen halgamayaasheennii SSC Khaatumo. Waxayna la joogaa madaxdeennii oo jeclaaday agoonta inay farxadda kala soo qayb galaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo runtii bahda Alixsaan Online oo markaas online casharada lagu qaata ah, oo ay ugu horeeyaan Amaal Bashiir Cigaal iyo Sucaad Cabdi Qayaad oo soo diray lacag dhan $1,716.36, iyo family Heer Naalaye oo iyana soo diray $1,000. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha kale muxsiniinta ka soo qayb qaatay: Laki Geelle, Racwi Sheekh Maxamed, Luul Sheekh Maxamed, Yaasmiin Yaasiir, Farxiye Xariir, Fahiimo Warsame, Caaisho Muuse iyo Khadre Aadan. Dhammaantoodba Ilaahay waxaan uga rajaynayaa miisaanka aakhira inuu Ilaahay u saaro. Agoontii aada la soo baxdeen iyo wixii aad soo gaadhsiiseenna waanu gaadhsiinay. Mid yar la soo baxay iyo mid badanba la soo baxayba, Ilaahay cimrigiina iyo caqligiina iyo cududiinna iyo fekerkiinaba Allah idin barakeeyo.
Milgaha iyo sharafka iyo wanaagga iyo quruxda iyo gobonnimada aynu halkan ku fadhino waa kuwii waxaa sabab u ah aabbayaashood iyo kuwo aan curan oo la mid ah oo u dhintay inaynu gobonnimadan iyo amnigan iyo sharafkan aynu halkan ku fadhino. Waxaan rajaynayaa inay yihiin dadkii ugu mudnaa, dad wax la taarta kuwii ugu mudnaa inay yihiin. Waxaan isleeyahay sidan si ka qurux badan oo ka wanaagsan ayay mudan yihiin, aynuna rajaynaynaa insha Allahu inaynu u qaabillo uguna soo dhowaanno. Dad dhaawacan baa jira oo laxaadkooda ku beelay gobonnimada. Dadka ubadka ah ee ubaxa ee soo kacaya ayaa jira. Dad mootan baa jira oo u dhintay sharafka iyo gobonnimada aynu halkan ku fadhina, iyagana waa u ducaynaynaa. Ilaahay idamkiisa waxaynu u rajaynaynaa waa maalin Khayre inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku arsaaqay intay dhimatay, inta laxaadkooda ka fadhidana Ilaahay uu boogadhayo.
Ilmihii agoonta ahaa ee SSC Khaatumo iyo hooyooyinkeed xaflad loogu talagalay in lagu ciidsiiyo oo lagu xusuusto oo lagu qadariyo oo lagu weyneeyo dhallinyaradii u dhimatay ama u shahiiday iyagoo difaacaya karaamadooda Dalkooda iyo dadkooda. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygii na galleensiiyey ee na xasuusiyey baa mahad leh. Sidaad ka warqabtaan, qofka bini aadamkaahi marun buu dhiman lahaa, ha yaraado, ha weynaado, darajaduu raba ha haysto, marun buu godgelayaa oo dhimanayaa. Waxaa ugu taariikh fiican qofka la yidhaaho hebel wuxuu u dhintay qadiyada dadkiisa, diintiisa iyo dadkiisa. Dhallinyaradii ee carruurtan dhashay iyagoo gudanaya waajibkoodana ku baxay, waxaa aan maanta loogu talagalay laba arrimood: in carruurtii inaan la ilaawin ee dadka reer SSC dibad iyo gudo iyo dowlad inay weli xasuusan yihiin, in la dareensiiyo carruuratan Ramadaankan sadaqa lala baxo ka fiicani ma jiree, yacni gacanta ay ka geysteen Ilaahay inuu ka siiyo. Gaar ahaan waxaa la soo gudbiyey oo qayb weyn ka qaatay Amaal Bashiir iyo Sucaad Cabdi Cigaal iyo ilma Axmed Siciid Naaleeye. Amaal iyo Hodan iyo faamiligaas waa la yaqaanaa. Gaar ahaan aan ugu ducaynaynaa ugana mahad celinaynaa, iyadoo dad badan oo kale oo ay ka qayb qaateen ay jiraan. Runtii waa waxay noqonaysaa maalin ka mid ah yacnii taariikhdana soo martay, taariikhda soo martay oo soo mari doonta bay ka mid noqonayaan. Waxaa la mid ah wiilal badan oo dhallinyaro ah oo dhintay oon carruurba ka tegin. Kuwaas naftoodu, iyaga naftoodu, iyagoo weliba kuwa waxaa jira buka oo dhaawacyo culus qaba, dhammaantood waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iyagiina jannada geeyo, shuhado ka dhigo, u dembi dhaafo. Xaq bay ku dhinteen, cidna ma maagayn, cidna ma doonan, cidna kuma duulin. Dalkoodii iyo dadkoodii bay joogeen markay u dhimanayeen, dalkooday joogeen. Carruurtooda iyo ehelkooda iyo dadkooda iyo dhulkooda iyo diintooday cadow ka celinayeene, ninna duulaan kuma ahayn. Sidaas awgeed waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu u dembi dhaafo. Waxaan rabnaa carruurtan yaryar iidda inay la mid noqdaan carruuraha kale ee aabbahood nool yahay, inay la mid noqdaan oo la farxaan oo magaalada dhar loogu soo gado oo la ciidsiiyo. Intan ka badanna waa la raadin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baa mahad leh. Waxaana u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey. Annakuna haddaannu nahay dowladda, marnaba marnaba qalbigeenna ka go'i mayso kuwa buka iyo kuwii dhintay iyo carruurtoodii. Iyagaana aanu rabnaa inaannu ku wareejinno, inaannu dalka kan ay gaarhaan iyagoo dad waaweyna oo waxbartay oo noolaaday oo dalkooda xukuma oo dalkooda ka shaqaysanaya kuna faanaya. Xorriyadan waxaa keenay aabbahay baa ka mid ahaayoo u dhintay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan agoonta, hooyooyinka. Waxaan u ducaynaynaa insha Allah shahaadadii ku dhimatay dagaalkii. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaan jeclaan lahay intaa in ka weyn in la idiin qabto, wax ka wacan in laidiin sameeyo, laakiin insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in carruurta iyo agoonta laga warhayo haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxdiina way nala joogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ku xuseeyaa, uga mahad celinayaa muxsiniintii ka soo qayb qaatay, shuhaadiintii ku shuhaaday halgankii dalkeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhammaantood meel kasta ay ku shahiideen SSC Khaatumo. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, awlaaddoodana awlaad khayr qabta oo insha Allah dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacda Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo.
Waalidiintoodii iyo aabbayaashoodiina khayr iyo xasanaad u xusa oo insha Allah bidmillah ku xusuusta. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa ajar iyo xasanaad inuu inaga siiyo insha Allah. Waxaan kale oo halkan ku xusi doonaa insha Allah dadkaa la magacaabay ee soo bixiyey ciidka carruurtan yaryar iyo hooyooyinkood. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Maanta maalinaan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaa inuu midigta idinka dhiibo insha Allah bidmillah. Inta ku ekaan mayso Ilaahay idamkii qof kasta oo SSC Khaatumo ka mida waxaan leeyahay insha Allah agoonta yaryar ee aabayaashood shahiideen oo aan wakiilka ahay ilma Axmed Bilaal si gaara insha Allah inaynu u wada ogaano oo isgarab taagno oo wax kasta oo insha Allah bidmillah baahidooda ka mida aynu muujino Ilaahay idamkii shacab iyo dowladba Ilaahay idamkii waan rajaynayaa. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay waa mahad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaanteed meesha isugu timi. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo dhammaantood, saasaan Ilaahay uga rajaynayaa. Qof kastoo qalqaalada ku jiray oo carruuraha agoomaha maxay ahatay daraaddood uu halkaa u yimi oo maxay ahatay ku dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa dembigiisa inuu dhaafo, inuu jannadii Ilaahay jannada wax ka wanaagsan ma jiraan uu ku abaalmariyo. Saasaanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Ilaahay inuu guuleeyo, jannadii ku guuleeyaanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Maamulka yaga wanaagsan ee maanta aanu halkaa ku hadhsanayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgii naga dulqaaday ee Ilaahay noola qabtayna mahad baanu naqaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta annaga nimco iyo xoolo iyo taakulaba waxaa noo ah halgamayaashayadii cadowgii naga kor qaaday ee Ilaahay nooga diray baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Rag iyo dumarba dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaanu salaamaynaa ciidamadayada jiidaha jooga ee cadowga naga hor jooga. Waxaanu salaamaynaa wadaadadayada noo shaqaynaya iyo waayeelkayaga, raggayaga waxgaradkaa. Waxaanu salaamaynaa carruuraha yaga yareer ee agoomaha ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay muraadkayaga wanaagsan ee aanu dadkayaga iyo dowladdayada aanu hayno Ilaahay inuu noola qabto. Khayr baanu idiin rajaynaynaa. Musxiniintan soo bixisay lacagta tani carruuraha yareer ee agoomaha soo ciidsiisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda ha siiyo. Meel kastoo ay Ilaahay wax kaga doonaan ba Ilaahay ha uga kordhiyo.
Maanta waxaan ku sugannahay madal qurux badan oo ay joogaan dhashii halgamayaashii SSC Khaatumo, muraayadii dalka weeyaan. Awlaadda halkan fadhida aabbayaashood ay ku xusan yihiin taariikh lama ilaawaana, iyagana aan u rajaynayo nolol qurux badan inay ku noolaato. Xafladan quruxda badan oo uu soo agaasimay oo agoomaha lagu xuseeyey ciidsiintooda lagagana qayb qaadanayay Sheekh Ibraahim, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hablaha qurbo joogta ah ee iyaguna barnaamijkan tabarucaadka agoomaha inay ciidsiiyaan, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Marti sharafa aad baan u salaamayaa, ciidamada saxafiyiinta ee duubaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay noqdaan kuwii soo barbaara. Cid kasta oo caawisa oo haddii Allaba kuu ron yahay xil iska saartana waa door muhiima, waa u ducaynaynaa. Waa soo Allah inoo barbaariyo carruurteenna, Ilaahay ha inoo hagaajiyo insha Allah. Qof walba oo reer SSC madax iyo manjaba waxaa xil ka saarayay carruurtaa sidii loo korin lahaa, waxbarashadooda iyo aqoon iyo noloshooda cid waliba ay u qaadan lahay doorkay ku leedahay. Cid kasta oo caawisa Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay khayr iyo barako siiyo. Waxaan rajaynayaa inay la mid noqon doonaan carruurta aabbayaashood nool yihiin insha Allahu. Intaasaan kusoo gebagabeynaya.